Cali Madoobe oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ugu baaqay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani inay jawaab cad ka bixiyaan mowqifkooda ku aadan jabhadda uu abaabulay Korneyl Caare, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaanu xisbi ahaan haddaba aaminsannahay, horena guddoomiyaha xisbigu u sheegay mowqifka uu ka taagan yahay Caare. Guddoomiyaha xisbiga UCID wuu sheegay, waanu caddeeyey mowqifka uu ka taagan yahay Caare. Maantana waxaad jaraa'idka ku arkayseen waxyaabo iska basiida oo nin aan xitaa aan ahayn mas-uuliyad xisbiga Waddani aan ka haynin uu ku hadlayey, oo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaygana uu ku maagayey, oo hadalladaasina hadalla deelqaaf ay ahaayeen. Waxaa maanta haddaba ma waxaa argagixisaa xisbiga ka shaqaynaya ee ku howlan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo difaaceeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo doorashooyinkeeda iyo wax waloo ku munaasiba oo wanaag ay leedahay Somaliland, xisbiga dhaafiyey dantiisii inuu danta Somaliland ka shaqeeyo, mise waxaa argagixiso ah oo ku suntan argagixisnimo xisbiga ka shaqaynaya fadqalalo iyo qalaase dalkan ka dhaca? Waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan, waxaanu xisbiga Waddani uga fadhinaa inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Caare, inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Caare, oo xisbiga UCID uu hore u sheegay halka uu ka taagan yahay Caare. Haddii kale waxaanu u arkaynaa ama xisbiga UCID u arkaya in xisbiga Waddani diray Caare, masaariiftana weliba isagu siiyo ayaanu u arkaynaa, haddii ay ka jawaabi waayaan ama ay caddayn waayaan mowqifka Caare oo aan hore u arag 27kii sannadood ee ay jiritaanka qarnimada Somaliland ay jirtay, aan hore loo arag cid dalkan dibadda ama dal kale kaga soo mucaarida.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.